Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Journal. Waan idila socodsiiya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalka iyo wafdigii uu hogaaminayay oo dubay u laabtay dalka Soomaaliya markii ay ka qayb galeen shirkii magaalada Copenhagen ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire Nicholas Kay oo rajam wanaagsan ka muujiyey in sanadka 2016 ay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho xor ah. Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu soo bandhigay boog looga hadlayo tahriibta, kaas oo la magac baxay Hadimada Tahriibta. Gudoomiye cusub oo loo doortay midowda ardayda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warka, hase ahaatee markan kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.